Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warbixin ay qortay hay-ad laga leeyahay dalka Norway ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamo Soomaali ah ay qayb ka ahaayeen dagaalkii dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Abiy Axmed, Asiyaas Afuwarki iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku heshiiyeen in cudud militari lagu qabto maamulka Tigreega, mucaaradka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada Soomaaliya. Heshiiskan oo loogu magacdaray Asmara Agreement ayaa saddexda hogaamiye waxa uu ku dhex maray magaalada Asmara 27-kii bishii Janaayo 2020, sida lagu sheegay warbixinta. Dagaalka Tigreega ayaa hadda maraya bishii sagaalaad. Iskorimaadkan ayaa ka bilowday waxa uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed ku tilmaamay wax aan ka badnayn howlgal lagu soo afjarayo sharci darre ka jirta gobolka Tigreega bishii Nofembar 2020. Markiiba waxay isku beddeshay khilaaf gobol oo ay ku lug leeyihiin ciidamada Eritrea iyo Soomaaliya iyo ciidamada gaarka ah ee Amxaarada. Tigreega ayaa waxaa si degdeg ah looga qabsaday magaalada Mekele oo ah caasimadooda, iyadoo inta badan gobolku uu galay gacmaha Itoobiya iyo Eritrea. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay dagaalkii ka qarxay Tigreega habeenkii afaraad ee Nofembar 2020 ayaa la qorsheynaya muddo bilooyina. Xiisadan oo sii kordhaysa ayaa hogaamiyayaasha Itoobiya iyo Eritrea, Abiy Axmed iyo Asiyaas Afwerki, waxa ay qorsheeyeen weeraro ka dhan ah qowmiyadaha Tigreega, iyaga oo lala kaashanaya hogaamiyaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sii kordhaya warbixinada caalamiga ah iyo wararka sheegaya in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb ahaayeen dagaalkii Tigreega, waxaana ilaa iyo hadda arrintaani ka hadal madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo waalidiintii dhalay carruurta loo qaatay Eritrea aanay helin wax jawaab ah halka ay ku sugan yihiin carruurtooda.
Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay soo galeen 8 qarax oo isugu jira kuwa baabuur iyo sidoo kale shakhsiyaad miinaysan oo waxyaabaha qarxa lagu soo xiray. Ciidamada ammaanka ayaa maanta xiray qaar ka mida wadooyinka soo gala madaxtooyada iyo isgoosyada muhiimka ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyagoona baabuur laga shakisan yahay ku qabtay meel ku dhow Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa lagu amray inay feejignaan muujiyaan, islamarkaana si weyn ay u hubiyaan gawaarida raaxada iyo weliba kuwa caadiga ah, waxaana tirada qaraxyada lagu sheegay ilaa iyo 8 qaraxa. Dhanka kale waxaa jira dhowr qof oo iyaguna miinaysan, kuwaasoo waxyaabaha qaraxa ay ku xiran yihiin, islamarkaana doonaya inay isku qarxiyaan goobaha muhiimka ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku caweeyaan dhalinyarada Soomaalida ee ku dhaqan caasimada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka jira cabsi xoogan oo ku aadan in qaraxyo ay ka dhacaan caasimada Muqdisho, gaar ahaan goobaha muhiimka ee la isugu yimaado oo lagu caweeyo, taasoo dhalinyarada Soomaaliyeed haatan ay soo food saartay cabsi xoogan oo ku aadan inay waxyeelo ka soo gaarto qaraxyada soo galay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey qaraxyada ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona haatan heegan ay ku jiraan ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee caasimada, islamarkaana ay uga hortagaan in Muqdisho uu ka dhaco qarax saameyn ku yeesha nolosha dadka Soomaaliyada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inaysan wax ka qaban karin sugidda amniga caasimada Muqdisho. Marar badan ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen qaraxyo saameyn ku yeesha nolosha dadka Soomaaliyada ee ku dhaqan Muqdisho, gaar ahaan kuwa haldoorka ee ku dhaqan caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana hay-adaha amniga ka howlgala magaalada Muqdisho lagu eedeeyey in dhankooda uu ka jiro habacsanaan aad u badan, islamarkaana sahashay in Muqdisho ururka Al-Shabaab qaraxyada ay ka geystaan muddooyinkan dambe ay noqdeen kuwo aad u farabata oo saameyn ku yeesha dadka ku dhaqan Muqdisho. Amniga caasimada Muqdisho ayaa haatan wuxuu yahay mid faraha ka sii baxaya, taasoo cabsi xoogan ku beertay shacabka Soomaaliyada ee ku dhaqan caasimada ay canshuurta bixiya mar weliba, balse canshuurtoodu ay tahay mid aan lagu adeegin oo waxyaabaha muhiimka ay u baahnaayeen sida sugidda amnigooda aysan helin, taasoo lagu eedeeyey hay-adaha dowladda ee ka howlgala Muqdisho oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu fari lahaa inay adkeeyaan amniga caasimadda, Wuxuu ku mashquulay howlo kale oo ku aadan sidii mar kale kusoo laaban lahaa 10-ka bisha Oktoobar oo lagu waday in dalkay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana haatan amniga caasimadda Muqdisho uu yahay mid faraha ka sii baxayo, maadaama markii laga soo tago qaraxyada ururka Al-Shabaab ay ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay sii dheer tahay oo shacabka dhibaato badan ay ku qabaan dhac habeen walba Muqdisho ay ka geystaan kooxa burcada oo ku labisan dareeska ciidamada iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee hubka, kuwaasi oo aalaba u dhibaateynaya shacabka ku dhaqan caasimada. Aaladaha gacanta lagu qaato oo ugu horeeyo telefoonka smartiga, kuwaasi oo Muqdisho haatan aad ugu soo badanaya oo dhowaanahanba Muqdisho ay ahayd kuwo maalin iyo habeenba ka geysanaya dhac, islamarkaana dhibaato badan ay ku qabaan shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho. Muqdisho ayaa haatan waxyaabaha aadka ugu soo badanaya ee cajiib ka noqday islamarkaana ka gaabisay dowladda ayaa waxay tahay in xilli maalina laisku dhacyo wadooyinka muhiimka ee caasimada mara, kuwaasi oo goobaha ganacsi ee ku yaala in loo galo islamarkaana laga qaadanayo agabyada kala duwan ay iibinayaan oo ay ugu horeeyaan taleefanada iyo waxyaabaha la halmala. Hay-adaha amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo ka cararaya fadeexada soo wajahday ayaa haatan waxay sameynayaan dadaallo ay ku soo qabanayaan burcadda caasimada dhibaatada badan ku hayso oo had iyo jeer shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan dhibaateynaya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo sidoo kale dhinacyada kale, waxaana haatan Muqdisho dadkeedu ay yihiin kuwo dulman oo dowladdii la rabay in mas-uuliyadda iska saarto ay ka gaabisay ilaalinta badqabkooda. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno xog ay heshay Sirta Media ayaa sheegaysay in safarka uu ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble uu ku tegay Kismaayo uu ka leeyahay laba ujeedo oo la xiriirta doorashada iyo dib u heshiisiinta lagu wado in Kismaayo iyo sidoo kale Gedo ay ka qabsoonto si loo xaliyo khilaafka Axmed Madoobe iyo ka dhexeeya maamulka gobolka Gedo, kaasoo laga cabsi qabay in saameyn uu ku yeesho doorashada, gaar ahaan xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Jubbaland oo haatan doorashada lagu qabanayo magaalada Galbahare ee xarunta gobolka Gedo shaki badan laga muujinayo, maadaama khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo maamulka gobolka Gedo uu yahay mid maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogeysanaya. Rooble ayaa Kismaayo u tegay sidii dib u heshiisiin ballaaran loogu sameyn lahaa khilaafka gobolka Gedo hareeyey iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka oo dhowaan la filaya inay ka qabsoomaan gudaha dalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa Sirta Media u sheegay in qorshaha Rooble uu qayb ka yahay in maalinta Jimcada ah uu gaaro xarunta gobolka Gedo ee Galbaharey, halkaasoo muddo badan ay isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble kal hore uu magacaabay guddi dib u heshiisiinta gobolka Gedo ah, kaasi oo aysan ka qayb ahayn xubno ka soo jeeda Jubbaland oo ay dowladdu isku hayaan maamulka gobolkaasi Gedo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo haatan dadaal badan ku bixinaya howlaha doorashooyinka ayaa ku howlan inuu meesha ka saaro khilaaf kasta oo dib u dhigi kara jadwalka doorashada dalka, islamarkaana caqabad ku noqon kara heshiiskii 27-kii Mey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waa safarkii ugu horeeyey ee Rooble uu ku tago magaalada Kismaayo tan iyo markii uu la wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, wuxuuna horay u booqday xarumaha kala duwan ee maamul goboleedyada sida Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha dhexe ee warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno, afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cabdicasiis Abu Muscab ayaa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu kaga hadlay dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada Bacadweyn, Qeycad iyo sidoo kale Sabayno Gowraaca. Abuu Muscab ayaa sheegay in jab xoog le ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee weerarka ku soo qaaday, islamarkaana ay dib ula wareegeen deegaanka Bacadweyn oo 30 kilomitir u jirta magaalada Wisil oo dhowaan ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen weerar khasaare geystay, balse ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen inay iska xaabiyeen weerarkay ku soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahay oo inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad kala socoteen janalka Sirta Media. Tan intaa ku kulmi doona warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.
Sirta Media.